Weliba hadda oo aynu suuqa bariga Afrika ku biirnay, wadaxaajood ugu jirno oo meel fiican uu marayo inaynu suuqa ganacsiga adduunka WTO-ga la yidhaahdo aynu ku biirno, waxaa jira waajibaadyo saaran oo ay tahay inaynu midayno cashuuraheenna. Sharcigan marka iyadoo arrimaha laga duulayo waxaa lagala soo tashaday maamul goboleedada. Qofka u baahan inuu fahmo wadatashyadaas waa wadatashiyo ku bilaabma heer farsamo, marka dambena heer wasiirro soo gudba. Marka kuwaa laga heshiiyena waxaa loo bandhigaa bulshada iyo dadka ay saameynayso oo ganacsatadu ay ugu horeyso. Kulamadeedii ugu dambeeyey wasiirada dhammaan xadiyada halkan ku qoran waa lagaga dooday, waana laga heshiiyey, iyaga oo saxeexanna bayjajka waxay ku jiraan wasaaradda communiquegii aan ka soo saarnay iyadoo wasiiradu ay saxeexeen. Marka sidee loo wadaagaya? Waxay ku imanaysaa marka uu hanaanka federaalkii dhammaystirmo, doodii socotay ahayd wadaagga cashuuraha ayay ku dhammaanaysaa. Laakiin hadda cashuurta ay qaado Koonfur Galbeed, ta Galmudug qaado, ta Jubbaland qaado tusaale ahaan, iyo ta federaalku qaadaa inay raytad isku mid a qaadaan inta laga heshiinayo iyagoo haba haystaane ayaa hadda ay daaran tahay arrintani. Wadaagga ma daarana arrintani. Marka taasaa in loo fahmo weeye. Taasi waa taas. Waxaa kaloo iyadana la taabtay oo meesha laga hadlay caymiska iyo waafaqsanaantiisa shareecada. Cabdillaahi Carab, xildhibaan Cabdillaahi Carab baa tilmaamay. Xildhibaanku sida uu tilmaamay, sharcigan hadda aanu soo gudbinay ama hindisa sharciyeedkan gudihiisa muu ka faalloonin, laakiin dardaaran ah inaan hubinno in sharcigu uu waafaqsanaado oo la hubiyo inuu shareecada waafaqsan yahay buu ina siiyey. Runtiina waa wax fiican mar walba, waajibna inagu ah oo sida shareecaduna ayna farayso, dastuurkeennuna qodobada ugu horreeya ayna farayaan, qodobka labaad faqradii saddexaad inuu ahaa baan filayaa, ay tahay in sharciyada halkan la keenaya ay yihiin qaar waafaqsan shareecada islaamka. Waxaa lagala soo tashaday sharcigan culimada kuwa Soomaaliyeed iyo culimo caalamiya oo ku takhasustay arrimaha caymiska labadaba. Waxa uu dhisayaa guddi shareeco oo arrimahaas la socon doona. Marka arrimaha waa loo dhug yeeshay, faahfaahinteedana guddoomiyahan u dhaafaya. Waxaa iyana jiray su'aalo kale oo runtii muhiim ahay oo ka baxsan, laakiin arrimahan oo arrimaha la xidhiidha culaysyada dhaqaale ee ku yimi dalka iyo guud ahaanba dunida kadib markii isbeddello siyaasadeed oo ku saabsan deeqaha iyo aidhku ay samaysay dowladda Maraykanku. Xildhibaankii su'aasha ay weydiiyey dhanna cashuuruhu ka duray, dhanna in maxaa la yidhaahdaa culaysyo dhaqaale dalka ka dhaceen oo loo baahan yahay dowladdu inay isku filaato ayuu sheegay. Marka isagaa xaggaa isaga jawaabay horta taas kuma noqonayo, laakiin waxaan rabaa un inaan ka warramo culaysyadaasi, culaysyo toosan oo si maaliyadeed loo saameeyey iyo qaar si guud dhaqaalaha dalka u saameeyey labadaba way leeyihiin. Culaysyada tooska ah ee maaliyad ahaan ay noo saameeyeen waxaa ka mid ah kaalmadii ay heli jireen ciidamadeennu oo ay ugu horeyso Danab, iyo kaalmo kale oo la xidhiidha ay heli jireen hay'adaha maaliyaddu sida xarunta warbixinta maaliyadda oo kale, ayaa dhammaantood istaagay oo ay waajibta ku noqonayso dowladdu inay dhabarka u ridato culaysyadaas, maadaama ay yihiin culaysyo aasaasi ah oo aan indhaha laga qarsan karin, keensanaysana in kharashyo markii hore la qorsheeyey in laga guuro, laga leexdo Oo loo leexdo sida xeerka maaliyaddu ina faraya, haddii culaysyo mushaaharaadka la xidhiidha yimaadaan, in kharashyada kale dib loo dhigo si bixinta mushaaharaadka ciidamadu ay mudnaan ta koowaad u yeelato. Waxaa kaloo jira dhaqaale ama kaalmo ay bixin jireen hay'adaha sida hay'adda USAID, ay ku bixin jireen arrimaha bini'aadminimada iyo kuwa horumarinta intaba. Dhaqaalahaas marka la isku dardaro, qiimeynta guudaan samaynay sanadkii lacagaan ka yarayn 1 bilyan dhibic 1.5 bilyan, 1.5 bilyan ayaa dowladda Soomaaliyeed saameyn ah ayay ku yeelanaysa. Dhaqaalahaasi kobaca dhaqaalaha saameyn buu ku lahaa, shaqo abuurkuu saameyn ku lahaa, cashuuraha dowladdu qaado ayuu saameyn weyn oo togan ku lahaa. Waxaasoo dhan waxaa ka dhalan doona culaysyo dhaqaale ay u baahan tahay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intay isku tashadaan inay u diyaargaroobaan sidii ay uga maarmi lahaayeen ku tiirsanaanta kaalmada shisheeye ee waxaynu haysanno ugu tashan lahayn. Laakiin wakhtiga dhow culaysyo dhaqaale ayaan filaynaa inay ku keento. Waxaa loo baahan yahay markaas oo golahan iyo ummadda Soomaaliyeed baan rabaa inaan ku dardaaro isku tashigaasi waxa uu ina farayaa in waxa aynu haysanno ku tashanno. Dowladduna waxaan dee dakhliyadaad soo gelaya ee aad halkan ku jaangoysa aan ahayn oo ay isku hallayn kartaa ma jiro. Guud ahaanna Maraykanka keliya maaha, cashuur maxaan ku dhahaa, kaalmooyinkii dunida oo dhan baa isbeddel weyne uu ku dhacay. Marka inaynu ka wada shaqayno sidii cashuurahaas loo dardargelin lahaa, loo xoojin lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.